Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada war deg deg oon idinka hayno dalka Etoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo goobihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ka socdeen maanta laga jaray khadka. Goobaha maanta khadka laga jarayna waxaa ka mid a magaalada Dhisay iyo magaalada Kombolcha, oo ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo waaweyn iyo duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan xogo kale oo xasaasi oon idinka hayno dalka Etoobiya iyo qaababka ay isku bedeleen maamulka gobolka Axmaarada. Waxaa maanta warka ila falanqaynaya oo igula sugan stuudiyaha Wariye Bidhaan, oo aalaaba isha ku haya xaaladaha Geeska Africa. Kusoo dhawow, Wariye Bidhaan. Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay ka socdeen dalka Etoobiya, maalinba maalinta ka dambeysana ay kasii darayeen, diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiyana ay ka qayb qaadanayeen dagaalka. Maxaa ugu dambeeyey goobihii ay ka socdeen dagaalada ee lagu xaaqmay magaalada gobolka Axmarada iyo dhammaanba dalka Etoobiya?
Santaag, waad mahadsan tahay. Colaada ka taagan dalka Etoobiya weli fari kama qodna, oo meelihii ugu darnaabay mataqaana ayay mareysaa. Inta badanna labada ciidan ee hadda isdagaalayo, markii loo eego ciidanka militariga Etoobiya iyo huwanta la socota oo isku dhinac ah, iyo weliba TDF oo iyadan dhinac ah. Marka dagaalka inta badan baryahani wuxuu kusoo biyoshubtay aga Dessie iyo weliba Kombolcha, oo ah labadaasba laba meel oo muhim u ah ciddii qabsata. Haddii militariga Etoobiya ee gacanta hadda ku hayo, hadday sii joogaan meesha ayada ay ku adkaystaan, dee meel fiican oo istraatiiji ah bay haystaan. Haddii gacantooda ay ka baxdana, dee waxaa mataqaanaa gelayso halis Addis Ababa, waayo waxa udhexayso waa hal magaalo oo keliya, magaaladaas keliya udhexaysa. Haddii tan hadda gacantooda ka baxdana, dee markaa ayada waxay noqonaysaa in Addis Ababa laga qaxo, in Abiy Axmed uu markaa ayada uu noqdo muxuu ah hogaami kooxeed duurka ku jiro, sida hadda mataqana TDF ta ku dhacday oo kale iyo si lamid. Marka dagaaladu weli way socdaan. Maanta u dambeysay waxaa khadka korontada iyo weliba khadka telefoonka laga jaray Kombolcha iyo weliba Dessie, oon ognahay in colaada ugu daran halkaasi mataqaana ay ka socoto. Dowladda Etoobiya waxay adeegsanaysaa ciidamadeeda cirka oo ay ku duqeynayso goobihii ay horey uga soo baxeen TDF ta ee nabadda u ahaa ee islahaayeen waxa idinkaga daba imaanaya ma lahan. Marka afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay burburiyeen saanado military oo halkaasi lagu hadda lagu sameynayay, oo hadda in la curiyo kow, iyo weliba dhar uniform ah oo u eg uniformka ay adeegsadaan ciidanka militariga Etoobiya, oo halkaasi hadda si maduufi ka ah ama si fake ah lagu sameynayay, si lagu ekeysiiyo dharka iyaga ay xirtaan iyo kan militariga, si markay dhib ay sameeyaan meel ka sameeyaan loo yiraahdo waxaa sameeyey ciidanka militariga Etoobiya. Marka waxay dhaheen waxaasoo dhan waan baabi'inay, gacantaana ku dhignay, taasi oo ku tusinayso mataqaana dowladda Etoobiya inay adeegsanaysa diyaarada casri ah oo ay kasoo qaadatay wadama iyaga ay saaxiibo ay yihiin.
Xogaga TDF marar badan ciidamo ayay kusoo daadgureeyeen magaalada Dhisa iyo Kombolcha iyo areadaasba iyo dhammaan gobolka Wallo. Maxaa sababta ay ugu soo daadguraynayo ciidamada TDF loogu soo daadguraynayo gobolka Wallo ee uu kaga duwan yahay gobolada kale ee dagaalada kaga jiraan, maxay tahay?
Gobolka Wollo saan ognahay waa istraatiiji, markii hore baan kugu sheegay. Marka istraatiijina waxa uu yahay, waxa ay doonayaan in ay usoo dhawaadaan dhankaas iyo Addis Ababa. Waxaa kaloo meesha ku jiro jabhadda OLA oo iyaga laftooda xiriir ay leeyihiin in gobolka Oromada ay ka dagaalayso oo dowladda dagaal kula jirto. Marka waxay rabtaa marka in jabhaddaas iyada janis ay u hesho inay wada kulmaan. Hadday wada kulmaan dagaalka marka kow sidii marka iyaga marka danta waxay ugu jirtaa marka in halka iyada ah oo istaraatiijiga ah inay qabsadaan. Waxaa kaloo Kombolcha ku yaalo saldhig military oo weyn baa ku yaalo oo Etoobiya ay leedahay. Meesha ayada marka hub casri ah baa yaala. Waxay rabtaa marka si wax kastaa ku baxee inay ciidamo badan intay keento meesha ayada ay ku jabaan, kadibna meesha ayada ay la wareegaan, hubkaas iyo wixii meesha ku suganna ay qabsadaan, wixii mataqaanaa ay awoodaan oo ah cududooda militarina ay iskugu geeyaan si ay usii dhawaadaan gobolka Oromada. Haddii gobolka Oromada ay lugta ay la helaanna, dee waxaa sahlanaanayo qeybaha kale wadanka inay mataqaanaa si sahlan inay kula wareegaan.
Bidhan, sidaan ognahay maalmo ka hor waxaa la bedelay saraakiishii gobolka Axmaarada iyo ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya ugu sarreeyey ee dagaal joogay furinta hore ee dagaalka. Kuwo cusubna ayaa waa lasoo magacaabay.
Maxaa iska bedelay dagaalkii iyo qaabka hore uu socday iyo nidaamka hadda taagan?
Waxaa iska bedelay saraakiisha hore inta badan waxaa lagu eedeynayay inay xiriir la leeyihiin TDF ta qaarkood, waayo markii goob ay qabsadaan inta badan way uga soo baxayeen, iyagoo weliba hubkii uga soo tegay. Taasi marka waxay keentay in eedeyn fara badan ay ka yimaata dhanka Axmaarada, weli maamulka, kuwaasi ay ku eedeynayeen in qeyb ka mid ah militariga inay xiriir ay la leeyihiin TDF ta. Taasi marka waxay sababtay marka in saraakiisha la bedelo, kuwo cusub la keeno, kuwa cusubna si dardar cusub oo hadda kow ay bilaabaan. Waxaan arkaynay in Abiy Axmed si toos ah inuu saraakiisha ciidamada hogaaminayo, inuu isaga ula hadlayay khadka telefoonka, dagaalka meeshuu marayo, diyaarada wax rusheynaya meeshay rusheynayaan, kulli wax oo dhan ba. Xataa uu isku aamini waayey in wasiir gaashaandhig ama wasiir amni in mataqaana meesha loo diro, waa isku aamini waayey. Marka isaga gacanta ku hay wax walba, saraakiisha ayada dhaqaaq kastoo ay sameynayaan waa lala socdaa. Xataa mararka qaar waxaa la sheegay in telefoon xataa la dhegeysanayo, oo si dagaalka mataqaanay uu noqdo mid daacad laga wada yahay. Laakiin daacadna lagama noqon karo. Inta badan waxaa ognahay Axmaarada in hubka loo diido aan la siinaynin oo baangada ay wataan iskaga celan TDF ta. Marka waxyaalaha marka maskaxda aad dib u fiirsa aad la yaabaysa ka mid tahay, qof taangi kugu soo ridayo qori saaran, baangad maxaad kaga qaadi kartaa? Meesha Falastiin lama joogo iyo Israa'iil isdagaalayo. Marka inta badan Axmaaradu waxay ku andacoonaysaa, maanta waxaan arkay ilaa shalay abaabul bay mataqaana iyo wadeen, marka qoryo aaka oo mataqaana hadda loo qeybiye oo halal qasan ku jirto, taasina wax ay kaga qaban karaan ma laha. Inay beerahooda ku ilaalsanayaan ma ogi ay kaga celishanayaan muxuu ahaa dugaaga.
Wararkii ugu dambeya waxay sheegayaan in khadka laga gooyey magaalada Kombolcha iyo Dessie. Yaa ka gooyey, maadaama xoogagii TDF na ay meesha ka dagaalamayaan ay joogaan, dowladdiina ay joogaan? Yaa ka gooyey baad leedahay khadka, yaa jaray?
Khadka waxaa ka goysay dowladda federaalka Ethiopia, waayo awal waxay u jireen xooga TDF ta 20 kilomitr, xalay ilaa maanta ilaa 15 kilomitr way soo jirsadeen. Taasi ood garanayso in 5 kilomitr inay ay mataqaanaa ay kasoo ruqaansadeen meeshii hore ay joogeen. Taasi waxay keentay marka inay ka cabsi qabaan in xogo kale ama dad ku sugan Dessie gudaheeda ama Kombolcha inay xiriir la sameynayaan kooxahaasi, ayna u sahlayaan in propaganda iyo baaki inay sameeyaan. Marka say propagandadaasi u dhicin, saysa u dhicin warbaahinta inay war badan ay ka hesho meesha ayada waa in laga gooyo khadka internetka, korontada iyo wax walba oo dhan, si loo waayo meesha ayada wax ka socdo, haddii lisxasuuqayo, haddii mataqana wax laisu geysanayaba, ee ku ekaata keliya ciidanka halkaasi ku sugan oo keliya.
Magaalada Kombolcha ayaa gacanta ku haya?
Kombolcha sida xaqada ee la wada ogyahay waxaa gacanta ku hayo ciidamada militariga dalka Ethiopia. Ilaa iyo hadda inta badan way sheegataa TDF ta, laakiin suurtagal ma ahan, gacanta kuma aysan dhigin. Hadday gacan ku dhigi lahaayeen, Dessie-na gacanta ku dhigi lahaayeen.
Marka haddii marba ay ciidamadii ugu dambeeyey ee TDF ay magaalada kusoo daadguraynayaan, dowladduna ay xoogagii iskugu geysay, meeshiina dad shacab ay degan yihiin, maxaa ka dhaglan kara halkaabaas leedahay?
Dee halkaasi wax ka dhashay qax buu ahaa. Dadkii shacabka horey bay u qaxeen, Dessie bay buuxiyeen, haddana iyadoo kasii qaxayaan, waayo halkii keliya amniga ay bidayeen bay ahayd, haddana way kasii qaxeen halka iyo Addis Ababa iyo u ruqaanseen, xataa iyagoo isku aamini waayey goobihii kale u dhawaa xataa, waayo waxay is dhaheen haddii xataa goobo kale u qaxdaan in dagaalku ka daba imaanayo yay og yihiin. Taasi waxay sababtay marka in dadka shacabka ahaa ay aadaan Addis Ababa. Xataa daraad waxaan arkaynay in gawaari badan oo ka baxay Dessie in markii ay Addis Ababa ay u jihaysteen loo diiday oo la yidhi ma geli kartaan, iyadoo la diidan yahay in indhaha caalamka inay qabtaan inay noqoto Addis Ababa muxuu ahaa ubuucdii qaxootiga dalka Ethiopia, mana hooyin karto qaxootiga intaa la eg. Marka waa in lagu celiyo goobaha dagaal ka socdo iyo meelaha kale mataqaanaa yeer nabadda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.